Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Laba nin ayaa miiska inoo saaran maantay. Soomaalida shanta qaaradood joogta, may iyo maxaa magaca siman, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle iyo Hawiye iyo Danwadaag la doonayo inay ka jawaabaan oo qaran xumada, burburka iyo baaba'a saanyaday 30kii sano ee ugu dambeeyey, dulligu saaqay dalkooda, qaxootiga iyo agoonta dabamadowna baday, qurbanacas iyo midda kaleba gumaysiga ay ugu jiraan, dalkoodana haadaan uu ku dhacay shawli, kaasoo la doonayo in laga soo saaro. Miskaxda ka soo saari kardhaana ay tahay miskax nimco dhex huruda, aragti dheer oo waayo aragnimana u baahan oo kaashanaysa rabbigeeda. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee maanta aan haysanno, dhex fadhiya Villa Soomaaliya, horaanna madaxweyne uga soo noqday dalkeenna. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana wuxuu noqday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waan tartansiinaynaa madaxweynaha Soomaaliya bacdama uu yidhi qof iyo cod baan doonaynaa, doorasho dadban ma doonayno, uu carabka ku adkeeyey, masaajid iyo xafiis iyo maxfal iyo garoon iyo idaacadba uu ka sheeg sheegay, uu ku celceliyey. Waa Xasan Sheekh Maxamuude, isagayaan u raacaynaa. Marka meeshaan hadda waaba goobtii doorashada, waaba seejooyinkiiyaa noo yaalla, sanaadiiqdiiyaa inoo taalla, laba sanduuq ayaa hadda taalla. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad doorashay gelayaan, maadaama qof Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi qof iyo cod awoodda shacabkaan u celinaynaa, shacabka qofkay rabaanay dooranayaan, maadaama madaxweynaha uu yidhi qofka aad rabtiin hadda doorta. Marka muwaadin, marwo, mudane, mrs, gabaray, wiilow, sanduuqan gacanta midig waxaa ku qoran Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qoran, sanduuqan gacanta bidixna waxaa ku qoran Farmaajo ayaa ku qoran. Masiirkaaga marka adaa ka talinaya hadda, madaxweynaha dalkaagaad dooranaysaa. Waxaan ogaan doonnaa labadaasi midka cod badan, midka shacabka ay doonayaan, maadaama dunida hadda bara bulsho ay tahay. Waxaan rabnaa adduunyada, UN-ka, European Union, in ay dhammaantood, yacni waa loo fasirayaa hadalkeenna, kommentiyadana waa la akhrin, af walbana waa lagu turjumi, oo macnihii safiiro iyo safaarado iyo madax fara badan baa nagu xidhan. Soomaalida cidda ay doonayso si loo ogaado, Villa Soomaaliya yacni marin habaabinteeda aanay macnihii u meel marin, waxaan rabnaa inaad codkiina dhiibataan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo miyaad ugu ridaysaa mise Xasan Sheekh Maxamuud baad dooranaysaa? Tartankan wuxuu socon doonaa 3 isbuuc ayuu socon doonaa, waa 21 maalmood. 21 maalmood kadib, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, natiijada si life aan u sheegi doonaa. Waxaana loo dhiiban karaa codka labo. Kow, faallada hoose, hadday tahay TikTok, hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube, meel walba, hadday tahay Twitter, muuqaalkan aad ku aragtid, haddaad codkaaga dhiibanaysid, hoosaa waxaad leedahay anigu Xasan Sheikh baan doortay, ama waxaad leedahay anigu Farmaajo ayaan doortay. Haddaad rabtidna sababta waa ku dari kartaa. Hadhowdii marka waxaan eegi doonnaa inta Farmaajo dooratay ayaan tirin doonnaa, inta Xasan Sheekh Maxamuud dooratayna waan tirin doonnaa. Qodobkaas isaga ah waan fahmnay. Waxaa kaleetoo ku dari kartaa codkaaga inaad u soo dirsatid SMC. Waan ururin doonnaa codadka markaan isu geyno, natiijooyinka markaan baahinayno, waa codadka macnihii falcelinta ah, intaan isu geyno ayaanu kusoo dari doonnaa, hal maraan soo baahin doonnaa iyaduna 3 isbuuc kadib. Marka tartanka wuu noo furan yahay. Soomaaliyow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo sanduuqa midkeed ku dooranaysaa? Qofkii cod badan ayaanu eegi doonaa oo shacbiyad badan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatayna soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno Firdowsa.
Ibtilo, ibtilo, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, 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 ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaay, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaay, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay, Imaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay, Imaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma.
Weynaha Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.